Asalaamu calaykum culimo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Arrin yaraa rabe inaa idin wadaago. Gabar yaroo abti ah aa lagu bir jiifto.
Sax.
Marka way soo kici la'dahay. Qur'aan yaraa rabe inaan u akhriyo, ducducon aa bixiyo.
Si fiican.
Marka waxaa rabe inaa i raacdaan, xaafadda idin geeyo, qur'aankaas gabadha ii saartaan, idinkan idinka farxiyo.
Jiifka waa xanuunsan tahay miya?
Gabadha way xanuunsan tahay.
Marka anaga yacni dadkeenan qaar oo aana diyaarsanayn hadda shaqo ka imaadeenaa jiro. Marka inay xaafadda tagaan oo labis iyo qamiis iyo wax inay soo qaataan waa.
Ha isdhibina, anaa idin wadaa, carwaa maraynaa, anaa idin labisaayo, muxuu ahaaye, qur'aana ii saaraysiin, waa idin qurxinaa, intaas le igu caawiya.
Maasha Allah, qamiisyada adaa noo gaday miya? Hay culamaa lahay. Insha Allah.
Meeshaana khamiisyada idinkaga qaadaa. Marka hal daqiiqa isugaysiin.
Laakiin anaga inaan gudaha galno oo nalagu cabiro ma ahayno.
Markay qaadataa khamiiska?
Ani 58.
Sida adiga qaad. 56. 56 adin. 60 miya? Hal daqiiqa dulqaata, waxaa soo qaada khamiisyada.
Ha isoo fududay leh. Laakiin ninkan ahlu khayr uu egyahay.
Soo dhawaad saaxiib, Caro Dania VIP. Saaxiib, maxaa kaa caawinaa?
Waa dhawaah, khamiisyaa rabi lix xabo.
Waa helaa, diyaar waa. Sidaan waxaa kuu soo dooray khamiisyada kuwa ugu dambeeyey, farshankan farshanka ugu dambeeyey waa Abu Dhabi. Allah iga fiiri, waa qaadat maaha? Dooqaaga heer sare waa laakiin.
Meeqa waa?
Sheekhow, 390, 40 laar, 350 la iska bixi. Maxaa dhaca, sheekh?
Sheekh, hal arrinaa jirto.
Maxaa arrintaas, sheekh?
Moobeelkaa ka soo tagay, culamana guriga ii joogtaa, gabar yaroo abti ah iga xanuunsan waa qur'aan la saaraya. Marka khamiisyadan muhiimay yihiin, odayaalna banaanka ii taagan yihiin.
Sax. Maxaan sameynaa waayahay?
Hal arrinaa noo fudud, inaa alaabtan qof igu dirtid oo kuu qaado, guriga aad tagno, lacagta kugu soo dhiibo.
Sheekhow, aniga halkaan inaa ila joogo, asagana anuu i caawin hoyaaye, yaa kala kugu daraahay waaye?
Waa dedejinaa, xaafadda taa ma dheero. Waxaa diidaa inta alaabta anoo qaadan karo oo qof wax kuu soo dhiibi karo inaa meesha inta tago, lacag soo qaado, adag kuu imaado, haddana saas u laabto.
Sheekhnimadaa ku aamina, ninkaana kugu soo daraa, lacagta soo dhiibi.
Ama caadi waay, asataa ii soo qaado.
Waraa Jibriilo, kaale, ninkaan raac, lacagta ka soo qaad ya. Hay shiikho, xanuunka daahinayaa.
Waaba kanaab.
Hay, nabadii, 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 nabadii.
Walaalkay, xoogaa waa daalnino. Marka baabuur ama bajaaj oo kale inaan saartaan ugu roon, anaga dad odayaal iska nahay mogta.
Waa rafaadnay.
Culimadeeda waan ka xumahay, gurigina waa dhow yahay. Laba culamana intay igu jiraan masaajidka. Iyagaa soo maraa, waa soo bixinaa, khamiisay soo gashanayaan, keen, kadib mootaas ka raacaynaa.
Soo fududay le bas.
2 daqiiqo.
Haye haye. Waa iska soo soconay maanta oo dhane.
Waa badaalnay.
Sheekada
Hadda wiilkan ka dhigay riwaayadda tul lamida aniga mataqaana aan la kulman arkay. Wiil baa iska shaqa la'aan ahaa, magaalada Nairobi buu soo galay, macalin dugsi buu ahaa, iska yaraa barakeysnaa. Marka xarfaan magaalo yaa u imaaday. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso now, ilmaan mataqaana meel ku haystaa, waxaan rabaa qof Qur'aan igu akriyo. Bishii mataqaana lacag waxaan bixinaya $300 ah. Marka walaalo, qof fiican baa u baahanahay." Wiilkii ku dhahayaa mogta, "War anaaba diyaar u dha." Marka soo baxo dhan aan ku geeya gurigii. Wuu raaca. Marka xogaha ay socdeen wuu istaajiyey. Markaas wuxuu yidhi, "Bal reerkan waci, taleefonka yaa wixii la'aan ii dhib." Taleefonka u dhiibay, taleefonka ku hadla. Marka xaggaasu istaagay, luuq saas ah gas oo gooyey. Wiilka wuxuu soo laabtay isagoo bilaa taleefon, isagoo bilaa taleefon. Taleefonka waa ka qaatay, lacag ku jirta way raacday, inkastoo dee lacagtii marka dambe dib uu usoo celiyay, leenka soo ceshaday, laakiin way israaceen. Wiilkii yaab, ninkii islahaa hadda faraxsanaa, islahaa war Ilaahay baa kuu sahlay, faraj baa Alla kuu furayo, way ku kala kacday. Isla markii muruga u bilaabatay, isagoo shaqa la'aan ah, isagoo haddana bilaa teleefon ah. Telefonku ka wacayay uu dhahay, "Bal shaqa ii raadiye," ma leh. Teleefon yaroo nicle ah yaa meelaha looga soo qaaday markii dambe. Marka wiilkan riwaayadaha uu sameeyo waa bulshada wax ka dhex dhaca mataqana ayuu kasoo qaadaa un.